Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa ku eedeysay maamulka Galmudug inay dowladda federaalk Soomaaliya kala shaqeynayso joogitaanka maleeshiyaad ay sheegtay in laga soo abaabulay deegaanada maamulka si loogu dhibaateeyo shacabka reer Puntland. War-saxaafadeed ay soo saartay Puntland ayaa lagu eedeeyey in Galmudug looga baahan yahay inay ka waantoodo arrimahaasi, islamarkaana ay xoogga saarto xoojinta daris wanaagga, iskaashiga amniga iyo nabadgelyada oo ay sheegtay in ay muddo dheer ka dhexeeyeen labada maamul. Dowladda Puntland waxay fariin gaar ah u diraysaa dowlad goboleedka dariska ah ee Galmudug iyo beesha caalamka, waxayna Puntland ugu baaqaysaa Galmudug inay ka waantoobaan in saanad ciidan iyo maleeshiyaad ay soo maraan garoomada iyo dhulka ay maamusho Galmudug, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu dhibaateeyo shacabka reer Puntland oo ay Galmudug ka dhexayso daris wanaag, iskaashi amni iyo nolol ku dheehan nabadgeliyo muddo dheer soo jirtay, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku eedeysay in ay ku lug leeyihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk iyo kuwa PSF, kuwaas oo ay sheegtay in ay khatar ku yihiin amniga Puntland. War-saxaafadeedka ayaa kusoo beegmayay xilli ay sare u kacday xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Galmudug oo ay kaga jawaabayso eedeymaha ay u jeedisay Puntland. Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey in maamuuska xildhibaannimo laga xayuubiyey shan mudane oo ka noqday aragtida maamulka, islamarkaana iscasilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska warfaafinta xiriirka dadweynaha ee golaha. Xildhibaanada maanta laga xayuubiyey maamuuska ayaa kala ah Maqtal Siciid Maxamuud, Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Sadiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed iyo Axmed Caabi Xasan. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in go-aanka ay taageereen 57 mudane, taasoo goluhu uu ku sheegay in ay waafaqsan tahay qodobka 9aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaas oo dhigaya in go-aanka noocani ah uu ku ansaxayo cod saddex meelood laba meel xubnaha golaha. Go-aankan ayaa daba socda tallaabo horey uu golahu uu ka qaaday xildhibaan Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje oo horey xasaanada looga qaaday kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka baxday maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay taageertay Somaliland. Xildhibaanada iscasilay ayaa sheegay inay qorsheynayaan in ay maanta ku dhawaaqaan jihada cusub ee siyaasadeed oo ay qaadayaan iyo magaalada ay saldhig ka dhigan doonaan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa soo saaray jadwalka rasmiga ah ee hanaanka doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo maalinta codbixinta si rasmi ah loo asteeyey 20-ka Agosto 2026. Sida ku cad jadwalka, hanaanka doorashadu waxa uu bilaabanaya 5-ta Agosto diiwaangelinta iyo qaybinta go-aanada codbixiyaasha, waxaana xigi doona asteynta iyo shaacinta xarumaha codbixinta, soo gudbinta liisaska hordhaca ah ee codbixiyaasha, gudbinta wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha codbixinta, hubinta iyo xaqiijinta liiska musharaxiinta iyo ugu dambeyn shaacinta liiska kama dambeyska ah ee musharaxiinta ururada siyaasadda. Jadwalkan ayaa qeyb ka ah qorshaha guddiga doorashooyinka ee hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo codka ee dowlad goboleedyada dalka. Guddiga waxa uu ugu baaqaya ururada siyaasadda, musharaxiinta iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso in ay u hoggaansamaan jadwalka iyo habraacyada la dejiyey si loo xaqiijiyo doorasho hufnaan oo lagu kalsoonaan karo. Sida ka muuqata jadwalkan ay maanta guddiga soo saareen, waxay hawshan si dhammaystiran u gudagalayaan marka ay kasoo farxashaan doorashada hadda ka socota deegaanada, si gaar ah dowlad goboleedka Galmudug. Weerarada isa soo taraya ee lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee maraya Badda Cas ayaa ku riixaya Mareykanka inuu dib usoo xoojiyo dadaaladiisa dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, maadaama marinka Bab al-Mandab uu noqday meel muhiim u ah amniga ganacsiga caalamiga ah iyo isku socodka shidaalka.
Marinka Bab Almandab ee u dhexeeya Yemen iyo Jabuuti ayaa ah albaabka galbeedka ee isku xira Badweynta Hindiya iyo Kanalka Suweys, iyadoo sidoo kaleetana ay jiraan walaacyo amni oo ka jira marinbiyoodka Hormus. Waxaa sare u kacay cabsida laga qabo in qalqal uu ku yimaado labada marin ee ugu muhiimsan dhoofinta shidaalka Bariga Dhexe, taas oo sare u qaaday qiimaha shidaalka ceerinka. Xaaladan awgeed, maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa si hoose u xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dowladaha Geeska Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, si looga wada hadlo xasiloonida Badda Cas iyo amniga gobolka. Bishan, la taliyaha sare ee Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha Carabta iyo Afrika ayaa magaalada Qaahira kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea, iyadoona ay sidoo kale kulanka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin Masaari ah. Wadahadalada ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, xilli weerarada maraakiibta ay sii kordhayaan. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.